Inan dhalinyaro ah iyo dadka waxba lama magacaabo dee.
Aad iyo aad.
Inan dhalinyaro ah baa waxoogay Dubay buu ku yar maqnaa. Horena waan uga sheekeeyey ninka. Kadibna waxoogay suqulduniyuhu dalka la yimid, saaxiibadii baa soo dhaweeyey. Guri aroos oo markaa arbiciinkii ku jira ayaa loogu qadi sameeyey. Dee aad baa loo soo dhaweeyey se dhalinyaradu maarata isu jeceshahay. Kadib markii la sii dhaweeyey wuxuu yidhi: "War bal xagee qaali ah?" Dee wallaahi bartasaafiga iyo meelaha gaafanayo aduu inagee baa layidhi. Goob baa laga soo qaatay qaad noocan laydhaa damba musbaarka ah.
Waa intan dhexe markaa.
Wuxuu yidhi maanta haa raggii nin iyo kiilihiina qaata, waa nin lacag haya markaa. Hase yeeshee raggii markuu hortay lix ka mid ah oo isneef ogol ayaa la isugu soo haray gurigii arooska. Had iyo jeer gelinka hore sheekada way socotaa, mataqaanaa, jixdaa la guraa, saacado dambaa la isla xayilaa, marka dambe aamus sidii riyo mataqaanaa Xasilay ayaa loo dhaqmaa.
Ayaa xasilay.
Hase yeeshee goor dambe u inankii oo desho qaadka ka raago 6 sanood dalka ka maqnaa ayaa markuu nus marayo kulayl dareemay. Wuxuu yidhi: "Waryaaleher ragbiishuu ka sheekeeya dumre baraarahoodii waniyo dab baa la isulay buu waan gubtay." Waxaa dhaha: "War qaadkaad ka raagtay, ordo meedho." Xamaam ku galay, biyo show dee dabayshu babisayoo taangiisana ku jiray ayuunbu bartaa dhakada Iskaga furay.
Iskaga shubay.
Had iyo jeer qofku markuu ama markaasi ama kuliyey biyo cagaha laga soo bilaaba. Dhakadu iskaga shubay, inankuu wareeray. Markii wareeray shaar buu soo qaatay, gamcuhu soo geliyay dusha, uu ka soo baxay gurigii maxda xamaamkii. Halkan daaradda guriga Laambad weyn baa ku xidhan.
Hawla.
Shan dumaraa fadhiya, gabadhii guriga lahayd, habaryarteed, inantii la shaqaynaysay, qaaru soo wareegay. Weelkii dhoobada inankan maanta lagu macsuumay bay masaxayaanba, maryana way taaweedaynayaan. Inankii isagoo dee wixiiba banaanka dhigay ayuu ka soo baxay. Dabeetana dumarkii oo naxay oo shoogay ayaa xagga gidaarka wada jeestay. Dareen wuxuu inankaasi iga sheekay, wuxuu waxaan maqlaa iyagoo ixamanaya, waxay leeyihiin: "Miyaanu inankii maanta ahayn? Miyaanu inankii la macsuumay ahayn? Ma xanuun baa u qabsanaa?" De haya waad aragtaa. Intaasi markay istaadaan baan guriga galay. Hase yeeshee mar ku qoslaa, waq waq waq, wallaahi asal ma warqaayo. Waa maxaa dhacay? Waar maryahaagi maye? Ismu inaa lilah waryaa wallahi xamaamkan kusoo ilaawi buuri. Muu oran bal macaa maro yaroo kale saare.
Wuu ku noqday.
Wuu noqday. Hase yeeshee dumarkii wuu sii maray, xaggoodu eegay, wuxuu yidhi: "Excuse me please, iga raalli ahaada walaal, mar dhawey toole anigu qaawan baan idin hormaray." Ilaa imika wuu qaawan yahay. Nin la odhan jiray Balanyo oo dadkii koonfurta ah, askarta ka tirsanaan jiray gumburaha, ayaa wuxuu ii dhiibay qaad uu soo dhacay. Qaadkii buu yidhi: "Iibi." Anigana joolis baan qabo inaan caana cabaaba gumburaha laii geeyey beriga deegaankaygaana ku ooli jiray.
Jaadkana waa lagaa soo fogey.
Jaadka waxaana laga fogeynayay dame wixii casas iyo hilib iyo wixii kale oo dhan, laakiin qaadoo ugu daran ayaan meeshii ugu tegey. Caagada caanaabaa markaa laga keenaa oo aan cabaayo, loo baan lahaynoo geel laygu bedelaa. Xabaada inaan ku dalay habeen habeenada ka mid ah ayaan qaadkii faraha badnaa oo maqaaxi xadiis baa laga akhriyi jiray maqaaxida oo ay tahay mataqaanaa dadabtii aan fadhino ayaa dhinacana laba qoryo xaabaa waaweyn ka saaray, dhinacana tiriigii baa iga yaalla. Kadibna show waan waday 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 waday, tiradii habeenkaa ma cayimi karo qaadkaasu ahaa. Kaadida raggu badanaa marbay godladaanay u kacaan. Goor ay tahay 3dii galabnimo oo dadka sii kala rawaxayaan ayaa waxaan damcay inaan kaadi tago. Kadibna waan dhaqaaqay. Waxaan dareemay markaa yacni jabaqda dadka kaadida kala fogowo, waan waxooga yar lugeeyey. Wuu arkay ninka gumbura iyo biligooda intay isu jiraan.
Aad iyo aad.
Banka bartankiisa markaan marayo ayaan kaadidaydii u fadhiistay. Waan markaasaa laydhi igu dhacday. Markii aan kacay baan magaaladii dib eegay, mise tiriigtii baa kaa haysa. Waxaan ka socdaana ugu yaraan 7 kilomitir ayaa markaa magaaladii Ka lugeeyey.
Ka fogaatay.
Dabeetana waan soo noqday, maqaaxidii oo la rawixinayo oo alaabtaydii niisuukaaga jimaan. Wuxuu yidhi: "Xaggaad qabatay?" Waxaan mid halkanaan lacagtii qaadka Ka soo qaadanayay.
Ka soo qaaday.
Ninka waa lacagta qaadka inta laguma maqnaadee, xaggeed ku maqleen? Sababta goor damban ku waa reedheh waan mirqaamo. Horta dhibaatadiisa koowaad taasay ahayd.
Taasay ahayd.
Ta labaadee raacdaa iyadu way iska muuqataa oo waxa weeyaan habeen habeenada ka mid baa iyadana qaad laii dhiibay. Qaadkii anigoo iibinaya ayaan deetana mirqaankii. Horta waxa weeyaan waa waaliyun. Marka aad xadkana dhaaftay qofkii mijiin laba saddex afar ugu dhaafana ayuu mirqaankan la sheegaa imanaya. Waa haddaba mirqaankan waa maxay? Marka la qayaxo, Ilaahay libid buu ugu tegay maskaxda dhiiggaaga inay ku dhacaan. Dhiigga xawliya ayaa kacayo, dabka iyo shaaha kulul iyo nidaamka isbeddel baa kugu imanaya. Markaa maskaxda fikir kasta oo kaa iman jiray Ood ku meel maraysay qalad buu kaaga imanaya sida qaladka. Raggii horta waxaan tiriyey ilkahayga hoose, ilkuhun baan tiriyaa, toddoba midhun baan ka dhigaa. Dabeetana saddex nin ama afar nin oo ila fadhiyey, "Hebelow, ilkahaaga hoose waa imisa?" Maasoo nin walba gacanta saa idhahdaa. Kawla waa lix. War niyow, yaabkan waa maxaa? Adiga maxaa toddobada ka dhigay? Kelbaddii tiriigga aan ku samaynayay baa taalla. Xabad ilkihii ka mid ah ayaan bartii kaga bilaabay, gag gag gag, waan bururiyey. Sida runta ah, markaan xabaddii iligii bururiyey, horta marka hore waxaa kii horeysay cawdii baan ka saaray bahal, sidaasaan idhi, saan saa ugu waday, waxaan arkay fartaydii halkaa kala jaxna, bacdii gashay. Markaasaan kelbadda ku bilaabay. Markii dambe maxaar baan la doontay. Sidaa runta ana ilkahu waxay ahaayeen ilkihii carraa malaa midhiga dhici maan sidhi. Hadda ilkahaygii saasay lixdan mir ku dhan yihin, laakiin iligii maalintii aan la burburiye ka saaray wax badda imika wada wadaatay. Hadda way muuqataa. Waxaan dabeetana ku dhacay berkad baan markii dhiiggii istaag waa iligii saaray, xinjiri iga yimaadeen, ila xoog baan u kululaya, ayaan berkad galay. Berkadii baa deetana naqaskaygu joojisay. Haddana xabad irbada baa laygu Waxaan siri dhiiggu ha ku qabo berkadda gala, waana salaada.
Markaa barkadda maad ku dabaalanaysa? Waa isqaboojinaysay?
Waan isqaboojinayay. Sida runtaa maa maalintan dhimasho ugu dhawaayay aanan ku baktimin berkadda dhexdeeda, laakiin waxay lahayd birahan loogu xidho hiisha loo dul saaro, kaasaan qabsaday.
Cidi markaa ma ku arkaysa markaad galaysa?
Markaan gelay ciidima arkay, ilaa dirqi salaankana gurgudood baan kaga soo baxay. Horta mirqaankaa dili gaadhayna ka mid buu ahaa. Waxaan se iligii dareemay 5tii galabnimo markaan toosay, aan carabka sidaa idhi, ee meeshaydii oo bannaan arkay, ayaa werwarka iyo afkaygii bishilanaa iyo foolxumada maanta igu timid markaasaan dareemay.
Ayaad Waxaa jirta habeen aad marqaantay, sidaan sheeko ku maqlay, oo aad istiri muxuu ahaye yar jimicso. Dabeetana Aad laamay cararto.
Way jirtaa, Najaxow. Haa, way jirtaa.
Markaa qofaa jira.
Sida runtaa waana sheeko xaqiiqoo dhacday. Barnaamijka Xogogaal baa laga sheegay. Muxuu ahaaye, jaraa'idadii la odhan jiray Xorriya ayaa lagu soo qoray. Calaamadaheedii baa iga muuqda imika. Ilkaha maanta ii xidhanay waa ilkii habeenkaa iga daatay. Laba feedhood baa i jabay. Sagaalkaa qodob ee wejigayga imika ku yaala ayaa habeenkaa la i tolay. Habeenkaa qaadka waxaan la iibin jiray markaa nin, Allah yarxama, caawi inaga hooseeya, Cabdi Heetiya la odhan jiray, walaalkay buu ahaa, dhowaan buu dhintay. Markaa waxaa ka iibsan jiray qolyo madaxtooyada iyo dad noocaasa. Qaad fayaan la odhan jiray buu ahaa oo aada u kulul. 30 mijood bay yidhaah noo dhig. Hase yeeshee nimankii meel kale qaad ka qaateen se u yaaleen buu yidhi, lacagtooda berri waan ka qaadayaa. 30-kaa mijood xareeyo, laba mijood bay igala baxay. Sidii baan ku tegey. Waxaan tegey Siinay, xaafadda lagaa oo cidlaa. Markaa habeennimadkii laba habeen hore soo jeed qadban waan seexday. Goor duhurkiia ayaan soo toosay. Video nin la odhan jiray inay sigisteyn baan imid oo qolo meel bariis iyo wax ku cunaysa. Waanu imid, bariiskii waan la cunay. Waxaan sidhi bas berigaa ma jirin.
Iska lugee.
Oday keligii la odhan jiray ayaa bas keenoo kolba dhinaco, isaguna muu badnayn. Waxaan damcay markaa inaan caleed iska irjiyo laba mijood jaada meesha ku cuno. Hase yeeshee musalsal buu ii jaari jiray. Markaba diqsinimuu kugu ridayaa, wuxuu kugu ridayaa mataqaanaayey shay kasta oo aad hawlood lahayd wuu kaa fadhiisinaya, ama se shay kasta oo maal labi haddaad haysay oo markaa qaad cunto. Tusaale, gabadh baa adag fadhida, waa qaadle, nin xaraaraysan baa u imanaya. Wax yar oo haddaad dunta ammaane aad kuga ahaatay ama hooyada canay had baa jawaabta ku haysta, naa walaal majina ama way u diidaysaa, naa laba sii baad odhanaysaa, ila bahalku waa faxale. Deetana qaadkii baa waxaa niman ila joogjoogay, 10 mijood jaada baan ka siiyey. Markaba deeqsinimada ugu bilaabay. Markaanuu laba cunay qaadkii, 18 mijood oo fayaana ayaan halkii kurka kaga gooyey.
Ayaad cuntay? Keligaa?
Ha, keligii. Ilaa labadii duhurnimo ilaa iyo sideedii oo waxla markaa ama toddobadii barkii meelaha. Kadib markaan soo baxay, dareenkayga wuxuu siiyey 92 October baa ahayd, 17-keedii, wuxuu siiyey inay dhexani jirto. Markaa rayigii saliimka ahaa ee maskaxdayda kasoo burqanayana wuu lumay.
Wallahi.
Oo 18 mijood baan cunay. Waxaanan ordaana waan ahaan jiro sportsko, mar dameereeri baan soo jiro, aad baan u dheerin jiro orodkayga. Kadib waxaan maskaxda igu soo dhatay waa dhaxan, waa inaad sii gocolaysaa ilaa iyo xaafadii hoose Axmed Guri. Hase yeeshee intii aan lugeynayeyba 200 oo mitir oo dallacadda Siinay meesha lagaa korkeeda ah ayaa waxaan xasuustay beri eyda dhingada shalay aan ku qaadan jiray, aan ku dhuftan dheerin jiray 85-kii dameereergan ahaa. Waxaan dabeetana sameeyey bal inaan waan daalay baan isla markaa ayaa maskaxda soo turtay, bal orodkaagii berigii malaa waa dee qaadkaa ku dilo, waad gaboodiyey, bal caawa tijaabi baan isin. Hase yeeshee xawligeygii markaan iska qaatay, cod dad soo baxaya baan maqlay. Nasiib darra waxaan arkay labada koonayaashoo sigaar cabayo, dab bay weedhaafinayaan. Ila waa maskax mirqaanto aan taydii saliimkeeda fiicnay joogine, mid qaladaan ku shaqaynayaa. Waxaan is labadani way kala fogeyna dhex mar.
Najaxow, nin shaar xidhan koorkaaga u egoo buniya ayaa labada nin u dhexeeya show. Labada ninba nin shaar buniya xidhan Waana madow.
Ayaa u dhexeeya.
Wuxuun baan ka fikiro, wadada haddaad kore uga leexto waad jabaysaa, labada nin dhex mar. Kiibaa ku dhacay dhexe. Qadaadkaasuu isku taagay, ushiisiyo waddada sii socotana dhagtaasi wale qamwiidiiba 90 leyr oo kala kaanay, anigana madaxa iga baxeen. Ilaa sagaalkaa qodob baa lito, halkaa ilaa halkaa xiribteeda ayaa dilaacday, laba feedhoodna way jaban yihiin, laakiin feedhay waxa ma ogi. Sacbada intaan ku cararay ayaan kadaloobsaday ninka agtiisii. Labadii nin intay waddada hareeraha uga boodanay naxeen ayay leeyihin, "Waarya Ibrahim, Ibrahim, war maxaa kugu dhacay?" Dabadeetana ninkii odayga oo halkaa ka taahaya.
Ma Gudcur baa markaa?
Waa gudcur magangooyo, tiriigna waa ka soo baxay. Hase yeeshee maskaxdu waxay ku lumaysaa oo aan madow baad carartay iyo waddadu miyaana godle, waxaasoo dhan mirqaankan bay ku lumaysaa. Mirqaankuna sida runtaa waa waali la jideeyey, yacni qofkii wuxuu qarinaya waa waashay. Kadibna waxaa dhacday labadiiba budhadh bay sitaan. Waan u fiirsaday, waan eegay, war Ibraahim bay le ka sokay imoodaya ninkii la socday. Waan ka tallaabsaday, ciribtaan ku dhuftay anugu.
Socodkaaga iska sii bilaabay.
Labadoodii nin waxaa la weydiiyey, ninkii bay qaadeen. Waxay yidhahdeen, "Ninkan jin baa derderay, maxaa ku dhacay?" baa la yidhi. Saciidkii ninkii la socday waxay dadkii ka dhaadhiciyay iyagu, "Ninkan jin baa derderay," bay yidhahdeen. Aniguna xawligii waxaan ku galay maqaaxi Allah raxma haystay gabadhi loonja xabiibe magaalo dhexdaan shaarka iskaga sii xidhay. Markii aan dareem waxaan sii dhidid waxaan ka badana waa maxay, waxaan ogaaday inuu madaxii kala dilacsan yahay. Kadibna shaarkaygii baan bixiyay, anoo orday haddana shaar ku xidhay. Shaarka jiingadda halkii lagaga furay dhiiggaygu halkaasoo kale ku dhacay. Markaa habeennimadkii markii lay tolayey ee laylahaa mataqaanaa war yaa ku dilay, ee dadku xashada ama khamro waxaana weligeyba arag iga urinayeen, anna qaadkaa weligeyba layma dhaafo. Laakiin sida runtaa qaadkaasaa dadka mirqaanka la sheego ugu badan ayaan ahaa. Waxaan ku yidhi, anna nin aan ciddii idishaa diidaysa, anna ninkaan jiray inuu go'ay baan u malaynayaa baan ku yidhi. Calaa xaal waxaa la soo qaaday ninkii. Ninkii baa dhakhtarkii la keenay oo aniga caawa dhan ila yaabanaa, laakiin laytolo markaa layga qaaday. Waanu isweydaarinay. Waxay ninkan maxaa ku dhacay? Jin baa derderay bay yidhahdeen. Halkee ku derderay? Dalacadda siray imisadii bay ahayd, toddobadii barkii bay ahayd. Sidaas horta ninkii subaxii ayaa habeenkii waa la tolo, madaxaa baran. Waan su nimid, anigiina waxaan imid feeri baa ayaa burburay. Kadibna waan isu nimid. Waxaa la yidhi ninkan ayaan anaa ku jiray. Wuxuu arrimaad jeedhine, aniga jin bay derderee, oraada iga tag. Kaasina horta mirqaanku kaasoo ahaa.
Markaa goormaad isku soo dhacdeen adiga iyo ninkii odayga?
Aniga ninka waxaan isku soo dhacnay isagana sawirka egasreyga halka Xasan Caddi uu joogi jiro, goobtaasaan isku nimid, iyadoo anigana feedhaa la sawirayo.
Markaa ninkii Goormuu xaqiistay markaa inaad adigu jirin?
Waa subaxdii. Ninkii wuu xaqiiqsaday in aabbahay saaxiib ahayn buu ahaa sida runta ah. Wax badanna muu noqonin laftigiisa oo halkaa wejiga ayuu isagu dilaaca ku yeeshay, halkaa qadaadkana waryar buu ku yeeshay. Saa runtaa nin aan fahmi lahayna wuu ahaa oo waa aad baan isu aqoonsanay markii dambe, laakiin waxa dirqi lagaga dhaadhiciyey ninkanaa jiray.
Inaad adigu
Ha, anaa jiray baa.
Laakiin adigu markiiba waad soo turtay inaad ninka
Anu markiiba waan jiraa, waan ogaa halkaasoo waxaad moodaa inuu mirqaankuba iga yaraaday duqadii. Kaasi waa kaa nin odaya oo odmaada dhalinyaro ah oo geljiro weliba ahaa ayaa isaguna muddo qaad ka maqan. Qaadkuna wuxuu kugu dilaa markaad waxoogaa ka maqan tahay ee dabeetana maalin aad bilowdo. Weliba qaadka habeenkaas soo hadhay haddaad cuntana mirqaan siyaada buu lahaa. Kadib wuxuu ku qayilay tuulo yar, tuulada yar bambay ku taallaa. Kadib wuu ka lugeeyey show reerkiisu wuxuu jiraa kilomitir iyo badh, laakiin mirqaankii labadaa mijoodee baarixiga daamirigu cunay awadii ayuu show 4 kilomitir jaray.
U dhaafay reerkiiba.
Wuu dhaafay reer kale oo aan qoyskiisii ahayn.
Ay ku soo baxay.
Ayuu galay maya gurigii. "Assalaamu calaykum." Gabar baa ti. "Wacalaykum assalaam." Waxay egtay nin bushe mataqaana dhididsan, soo lugeeyey, dhibaataysan, diifi ka muuqato. Waxay filaysaa inuu ama baadidoon ama su-aal weydiiyo, laakiin hadalkaba muu samayne. Halkanuu ku tuuray 2 kiilo sonkor soo go'a ku guntanaa. Shaarkii baabuu la baxay, haan halkanuu gadaanka u suray, suunkiibuu la baxay, yacayguu ku tuuray, dabkiibuu israaciyey, waabuu ololiyey, fanuuskiina wuu dallacday. Gabadhii waxay u fahantay markaasoo Ilaahay dee ruuxu ku ay mataqaanaa u garatay inuu ninkii ay dee Cumar ee jaarka ahayn nin waashay inuu yahay. Markaa hase yeeshee midba midbaa kasii darantahe. Wuxuu sameeyey digsi yaroo faracada ayaa ninka halkan loo dhigay. Wuu qaaday, dab ku saaray, wuu diiriyey, wuu ka jabqiyey, fuudkiibuu ka miiray, wuu eegaagay. Dina dabadeed waxaa lagaga soo nastaa bisada ayaa halkan caanaha odayga gardelo yar loo dhigay loogu bedelaa.
Gadaan.
Kii wuu la soo daadegay, wuu ku darsaday, wuu iska cunay. Gabadhii yaabtay.
Haddaad heshay bilaa ku dilaa, ma ilmahaad la boodaa ama kaaga iyo yaab ilaah baa yaab u keenay gabadhii. Waxaa kaga daray mar allaaliya markuu dee inta dhagoysii fadhaqo wuxuuse xoog bad walahi u dhiidsantay. Dee kolley nin qayilana waad garanaysaa, marqaankiisu xogtii yareyd baa hayso. Dee waxaan ku leeyahay xajo kalena waa maagan yahay.
Aad iyo aad.
Halkiibu dabeetana is yidhi biyo kuguma fila, yara meydha dee aan xoogaa dhiidka lagaa urin. Dee ila waa xaaskiisii, waxba ka qajin maayo. Wuxuu soo iska yar laamaloodaa intuu feniskiina saa iskaga yar gudbay bahal yar ayuu tashti halkan yaala soo qaatay. Killigiibu shaahii ka dhaqdhaqay, daasad CBC halkan haambiraya saaran buu kaga shubtay. Horteedaaba gabadhii islaameed ku maadhay. Halkaa markay xajada maraysa way gabadhii Naf la baxsatay.
Ka baxday.
Waxooga yara waa diyaargaroobaysaa bisir. Waa kaa deetana carartay, way carartay, way carartay, gurigiisii bay tagtay. Laba yaroo walaalayiin iyo aabihii baa ardaaga hurta geela. Waar ka kaca, waar ninkii Cumar waa sheebaa soo gala, waar odayga cani yara buu ka cabay, waar cashadii yareyd buu ka cunay, waar hortaydii buu ku maydhay. Waa lasoo buqush baqash ilaa odaygii ilaa reerka waa soocay. Gabadhii soo saartay ninkii ow halkiibaa markuu de uu maydhay ayuu soo soctay. Gabadhii gobashii ay ka kacday ayuu iska fadhiisto, cadab iska qadqaq, way iska mirqansay, weli isma oga. Ilaa imaka xataa caruurtiisana, carruurtan way ka fara badanto, qaar baa docda uu kusoo dhaafay. Waxaa tirin maayo, eegi maayo, alaabtan guriga taallaa uma kala socona. Dabeetana wuxuu sameeyey, waa kaa yaabay, wuu kacay, hayaa deeq xeradii dibaddu istaagay, xagan kaluu istaagay, xer arduu ka eegay, bulcawskii ka eegay, wuu soo fadhiistay, wuu fikiray, waa nimayow heedhe.
Maxaa dhacay?
Maxaad ku samaysay gabadhii kaaga dutay, ciyaalkay kugu samaysay, way ku weydaartay. Yaa waa niyo tolma jibcii dhaweyd bay kula wadayeenoo shiid siistay siiye, gabadhu ma intaasay ka cadhootay oo ma eryata maxayd baa ku qabsan lahay. Ninkii yaaban bay tiisii soo horgashay. Waariyaahe, maxaa ku dhacay? Maxaa kuu dhacay aabbahay? Carka xaggeedna qabatay ilaa xeraarada kaaga. War aabbahay, reerka guriga uga soo muxuu de waa kii reer Cismaan, reer Cismaan ama kii baka bartigiisa ah. Alla tolaayo ceeboobay nayahe, naba halkaa garankayga usugbo hadda maska dhexeeg, naba halkaa iyo cagahaanta iga dusheeda iga sii suunkaygii masu dee na waxaan ku isoo mariya halkan ku urursaday kalinkila gusta ayuu lahaa. Oo ninka cashadii waan ka cunee, oo cani yareena waan ka cabay, oo gardeeno gardeeno waa ka haya. Horta raggaas hadda aniga iga daraa. Nin odayaba maalin la yidhi kaalay inan soo bixi. Ninka odaygana caqaariya wax yar bu iska cuncuni jira. Deetana maalin daba show kiilo u keenay, bad bay geliyeeni. Deetana goor dambe ayuu shoob macawisna waa loo soo iibiyo, dee inanta weligeedii baa bixinayey. Deetana macawis sabarandaa iyo dee shaadh iyo cumaamadii rashwaanid ahayd iyo koofiye sinjiba alaab baa loo xidhay. Markii la yidhi dee odayga ayaa kiilo loo dhiibay. Show wuxuu hoostana ka gogoyay dee cuna cuna cunana. Goor dambe uu yidhi sagaalkii iyo barhkii maqaaxi buu ka cabi jiray koob badraada. Waar anigu waan iska sii tegaya halkan New Hargeysa, halkaasaa laga yar baxay. Kaalinta ina galan markaad joogto waata waddada inay out kala baydha. Halkaa markuu marayo ayaa deeshoo fadhigii macawistii iyo suunkii kala siibteen. Macawistii baa hoos u dhacday. Dabeetana wuxuunbay sii waxay fadaamada yare jaadkeed bacdan lacagta la gashayoo macawistiiba shoo banaanku ku reebay Cabdiraxmaan. Kaalintaa berigii la furay bay haydee cawliyo fureen. Nimankii bamka hayaba hormaray. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, xayaa kalaadaba warrama, nabad khayr. Weli isma oga se ayaan Cabdiraxmaan balkaalay sani mafaashiyo soo adeegsidee se de xaggana waa maasha xagga macawistaawe susaawaage. Odaygii intuu naxay ayuu yidhi allaade maantayga waa leele eedhe in qaadon isla halkan sii geliyo yaroo gogorayd baa malaa aan ku riixay oo macawistii siibtee. Wallaahi waxaa fadaamad qaadoo cagta ii gashanayay moodayay buu yidhi. Waa baylakeen, waa la raacay. Waa macawisteeda baabuurta labada dhinac ka dhaafaysa, cusbeeda bacdina weli ku taallo iyo in guntin qaada ayaa laga soo qaaday.